Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Waa walaashii Nuur Cooking oo idinka maqnayd maalmo badan, 3 bilood iyo saa idinka maqnayd. Asxaabi, waxaan xanuunsanay, kuma soo caafimaad waan ladna, ii soo duceeya asxaabtada qiimaha badan. Intay liiska saaray kii xanuuneen ayaa xaalada duuska yar galay. Asxaaba, ii soo duceeyay walaalihii quruxda badan. Seetii ma fiicantiin? Weelka lagu quraacday dabcan inaan iska dhaqdhaqo, bacdeenna qada karis galo insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalaha quruxda badan, rootiinadeedin insha Allah cunto kale inoo sii socon doonaan. Channelka subscribe-ka ii saar, walaasha ayaan ahay, ii fogee, like-ta ii saar, meel fogi gaadhsii walaalahay quruxda badan. Ducadan waa dhankiina, igu soo kaaban. Maasha Allah, tabarka raxmaan. Intaan markaas kasoo dhaqdhaqo, maadii caruuraadii ay aaday waxbarasho la aaday, aan cidi joogin xaafadda, oo intii yar waxba baranay soo hadho, iska qaylqaylinay sida qaylo guriga la fadhido. Intii bilaa awlaad ilaa awlaad laxina ha siiyo, intii haysataan la caafimaad cimri Allaha noo siiyo, amiin. Annagana Allahna siiyo. Intii xanuunsan, dhaqaatiirta naga jiifta, dhammaan Alla caafimaad haynoo siiyo, annaga Allahana caafiyo, amiin yaa rabbi. Asxaab, iisoo duceeyey, walaalahay baatiin, garbahaygaatihiin. Intaasoo dhan idinkama maqnaadeen maadaam xanuun jirin, soo maaha asxaabe? Xilligun baa layga helay. Waxaa dad xaamilo qofku yahayna lagama saaro, laakiin waa iska saaray. Muuji geesinima muujiyay insha Allah. Allah caafiyo. Weelkaas kasoo dhaqdhaqi doona insha Allah. Markaas kasoo dhameeyo quraacda kadib, markii la quraacda weelka quraacda kadib weeye weelkan, kadibna qada karisa mise saacadood u diyaarin doona insha Allah. Alla hooyo meel kasta joogto Allaha guuleeyo. Hooyo guri hadday joogto waa iska dhiqis iyo weel xalis iyo xaalxaal guruun bay kusoo dambeysa. Markii awlaada u dirto isku mincaamada iyo iskuulada la aado, waxbarashada la maadaama fasax lagu jiro, dee jimcaha khamiisna ah, intayna waxba barano waa guriga kusoo hadha insha Allah. Walaalaha qurux badan, saa usoo dhameeyey. Haatan qadadeena waxaan ka samaysan doonaa sabaayad ayaan ka samaysan doonaa insha Allah. Sabaayaddan inta bay ka kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Jikada iska dhex fadhiyaa, miis waxa maan raadsan maanta igu qaata, ma fahanteen? Hooyo iska culus oo xanuunsatay dee ayaanahay. Walaala qurux badan, baamiye, xabuub ayay ka kooban tahay, kaarood, maasha Allah, kamsaar, babarooni, xabuub hadhihin. 10kiiba gaadhay intaan qadadaba aanan karinin insha Allah. Waxaan damcay in caruurta u shiido horta, aan saacahooda uga gaadhsiiyo ayaan damcay insha Allah. Caruur haddii kuu joogto waxaa guriga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaala uga faa'iideyso. Hore waxaa ugu jiray baso, waxaan ku daray buskul, waxaan ku daray lowskan, waxaan ku darayaa caano boodhe, maasha Allah. Waxaad haysato dhan tama basada waxaan kusoo daray, ma fahanteen? Aad baa umahadsantihin walaalihii quruxda badan. Channelka meel fog iyo gaadhsiiya. Anigu lowskan isticmaala, lowska Itoobiyaanka ayaan isticmaalaa. Midna waa mid adag, midna waa mid jilicsan. Kan jilicsan mid dareeraha baan isticmaalaa. Horena isagoo adag oo ayaan anigu soo isticmaalay. Caano boodhe aan kusoo darsaday, maasha Allah. Saasaan kusoo dhamaystiray, aan kusoo shushubnay, buskulkii aan kusoo daray, caanihii, sonkortii, wixii baan iskusoo dhamaystiray, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanay xulbadan dabka saaray oo kariyey, oo intaan soo kariyey yara radiyey, maasha Allah. Intaa awlaad markay siisay aad bay kugu fiicnaan doonaan. Nafaqo dhammaystiran oo ka helay, cabitaan caafimaad qabana uu yahay. Oo ka waatan biyahana kasoo shubaya, biyahan kasoo shubo waa biyaheedii. Waan dhowr jeer baan maydhay. Marka maydhay haddana dhaqay, haddana soo kartay, biyo aan ka qubaya, maasha Allah. Saasaan saacada ugu soo diyaariyey. Duqadii waatan soo shiiday. Waxaan ka samaysan doonaa sabaayadda hoosta loo geliyo duqada, sabaayad duqad hoosta looga soo geliyey ayaan maanta qada uga dhigi doonaa, maasha Allah. Saliid baan dabka soo saaray, saliidda waxda yar hora ku daatay, ma fahanteen? Saas igu qaatay walaalaha quruxda badan, inay fahantaan. Duqadii baan kusoo daray. Maaduu kalluunku yahay, kalluunku toona yahay baan ku daray isagana. Hadii oo intaasna marka ii qalashay ayaan duqadiina ku darsaday. Waatan ayadana sabaayadsan kusoo jeeday. Waxaan kusoo daray xabad ukun, wax kale kuma soo darin, maasha Allah tabaraka raxmaan. Casaan qurux soofti jileec ay soo noqotay. Qaabkaasaan kusoo wada doona walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Duur baa la aadimay, eedaankii duhur bay iska soo gaadhay. Hadda kadib markaan dana qadaysiyo diri doona insha Allah. Wixii intii seexanaysa waa seexantii, kalena waxbarashadaasana waa aadi doontaa. Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Allah inagu soo celiyo inagoo nabadan fidhiyo fara badan soo duubay insha Allah. Iisoo duceeya asxaabtada quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Waa in wanaaga isu kaalmaysano, xumaantana iska reebno, soo maaha? YouTube-ka iska fadhiid buu noqday baryahan dambilaha u dambeeyana iska xanuun noqday, iska gaabis noqday, ka gaabiyey. Igu caawiyeen subscribe-ka, like, meel fog igu gaarsiisaan idinkoo mahadsano. Walaalahay baa tihiin, meel fog i gaarsiiya, maasha Allah. Saasaan kusoo wadana walaalaha quruxda badan, saan kusoo dhamaystirno. Waatana, maasha Allah.
Lagama sheekeyn karo de, hadal ma kari karta, asxaabi. Maasha Allah, tabaraka raxmaan, qurux, jileec, soft, nafaqo dhammaystiran. Ilaa inta haystana hawsiyo adanaga calafka noogu daro, aamiin yaa rabbi.